Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa marka hore in halkan ka salaamo imaanka oo bulshada maha jooga ninka ugu horeeya ah, Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan, iyo duubabka kale, siyaasiyiinta, dhaqanka, saraakiisha, gabdhaha, dhallinyarada, culamaauddiinka ee ganacsada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay gogashaan ah taageerada iyo ducada isugu jirta oo xildhibaan Maxamed Cajiib loo samaynaayo. Inta kasoo qayb gashay waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa imaadistiinna iyo aqbalidda aad yeesheen wacaha. Waxaan leenahay mahado idinka gaarto. Waxaa soo galay nin xildhibaana oo dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Maxamed Cajiib. Waa dhallinyar yahay, kowna wuxuu ka yahay xildhibaan inta yimaada Mudulood iyo dadka kaloo saaxiibada ha yimaadiin oo yidhaahdo shir intaanoo kalaa oo heer Mudulooda gogol dhiga ee yidhaahdo tolku ha yimaado oo xildhibaan noqdo. Xildhibaanadu waa badan yihiin, ay kuwa fiican waa joogaan, laakiin tan curata diimo waaye. Waa kow. Waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay. Kuwa ka dambeeya amba ka soo horreeyana dayda Allah ka dhigaan leenahay. Waana dhallinyar yahay, waana garasho fiican yahay. Waxaan leenahay xildhibaana waa mahadsan tahay. Qof walba maray kusoo biirtaa maslaxa siyaasadda, waa yar yahay, wuxuu kusoo biiray siyaasadda, haddana tallaabaqaadkiisu tallaabaqaad wacan waaye, ma xuma, aad iyo aad u fiican yahay. Wuxuu maanta Mudulood ha yimaado, cid ka hoosaysa mawcin Mudulood ha yimaado buu yidhi. Waxaana la sameeyey gogoshaan, waa taageeraya duco. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawaaw, waana kuu duceeyeynaa, dadkii ducadahayna waa fadhiyaan. Waxaan leenahay marka haddii Alla idmo xildhibaanka raggii soo xol leeskama imaan karo, xildhibaan leeskama ahaan karo. Dadka xuludiisu hadday kaa xumaato, wala xumaa kuwa soo baxaya. Raggii arrintaas ka shaqeeyey oo amba erge ah amba odayaal ah oo ku taliyey inuu soo saaraan xildhibaanka noocaana, ayagana waa u mahad celinaa. Waxaan leenahay hambal anfacda, marna waxay anfacdaa qaranka, marna waxay anfacdaa mehay ka soo jeedo. Intaasoo dham inuu isku yahaa meeshaan ka cad. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin ayagana raggii noo soo xulay iyo gabdhihii iyo dhammaan intii ka qaybtay oo gacan ka geysatay. Waa uga mahad celinaynaa xulitaanka noocaasa oo waxgaradka ninka dhalinta yar oo haddana wax garta oo sidaas noogu soo xulan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, mahad idinka gartanana raggii soo abaabulay iyo gabdhihiiba waa mahadsantihiin aan leenahay. Annaguna waxaan u diyaarsannahay inaan u duceyno maanta. Waa ognahay xilligii wax la cuni jiro qadada, haddii lala yaabo waa la qaday rabin, haddii la siraa in qada jirtana waa idiin sheegaa, waa la qadayha, waa la qadayha. Waxa aan isku dhex daraynaa haddii la yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin aan idin leha mar kale iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin intaa kasoo qayb gashay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ujeeddaduna waa intaas kaliya, labadaas qodob oo kaliya waay, duco iyo soo dhoweyn. Waana mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.